Kaale Qayse, waxaan arkaa adoo Xamar ka ballaadhiyey. Wallaahi la jabaati, wallaahi billaahi tallah, anigu waan ku wataa niyow.
Cidda horta wallaahi bilaahi way qodqodayaan oo dee way rabaan baan u malaynayaa inaan dhiiqaystay, laakiin cidna kama ballaadhin. Anu haddaan idha Hargeysiya Burcaa layga daawadaa, ma wax dhibaataa baa ku jirta?
War annagaa dhiiq, annaga followda hadda nagala noqda, waxay noo hayeenba, waxay nagu follow gareeyeen iyagana, waxayna habeen magacyadooda noo follow gareeyaan.
Maya, anigu dhowr sanaan TikTok, social media kusoo jiray oo maan dhiiqaysan. Haddaan dhiiqaysanayana caadi baan galofisya u xidhanayaa. Iminka intaas waxa weeyaan waxba.
Saa cid u raalligeliya anugu yaa ahay ta u xora aanad ahayn. Marka horeba waxaad taraysaa yaraay, aniga hay taageerin, hanay daawan. Haddaad tirahdid khasab, annaga cid naga badanoo TikTok ku daawataa ma jirto. Qof kasta dadku niyo hadalku waa margiyo, qofba sibuu u qaadaa, maogta? Laakiin ani waxaa aaminsanaya qof kastaa meesha uu joogo.
Muqdishaawiyiinta ka badan 100 malaayiina midiyaha kan ayagaa xukuma lagana maarmayna, ayagaa qabiil laga masaxay mahadhadiisii. Ma munaafaqeeyaan markay laba mid joogtahay. Mir macaana iyo waa qaraar meel ku wada yaale, midkay madaxa saartaan ma dhaco mana cidleeyaane, mid xumeeyabay saamaxaan mana xasuustaane, marti sharafka waa lagu yaqaan mana maxbuusaane. Markay joogto Soomaalinimo iyo mudnaanteeda inaad maqashay mooye ma jiro gobol misaalkeeda. Magaciina iyagoo ku hara oo midnimo doona, inta kale maryay wada tosheen mid iyo qayd gaara, iyagaa mas-uulka ah dadkan maamulada doortay. Soomaali iyagaa matala oonu mara saara.